War-saxaafadeed ay soo saareen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa wuxuu u qornay sida tan: Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu cambaareynayaa go'aanka mas-uuliyad darrada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ku celisay duulimaadyadii kasoo kala kicitimay magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe, waxayna sideen wufuud hordhac aheyd oo ka kooban mas-uuliyiin, saxaafad iyo ilaalada gaarka ah ee madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu caddeynayaa in heshiis laga gaaray dhammaan qodobadii gundhiga u ahaa qabsoomidda shirka Golaha Wadatashiga, oo ay qayb ka tahay oggolaanshaha ilaalada gaarka ah ee mas-uuliyiinta shirka ka qaybgalaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisaba waxay ay qaateen go'aan qar iska xurnimo ah oo khatar geliyey nolosha wafuuddii saarneed diyaaradaha la celshay. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu si niyad sami ah u aqbalay gogosha dowladda dhigtay, waxaase aqbalaadda kadib socday tallaabooyin si cad loogu carqaladaynayo qabsoomidda gogosha, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen kulamo iyo hadallo lid ku ah ujeedooyinka gogosha, wadahadallada wax ka beddelka dastuurka iyo xanibaadda duulimaadyada wufuuddii ka qaybgeli lahaa gogosha. Haddaba, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu dadka Soomaaliyeed ugu caddaynayaa in uu diyaar u yahay wadahadallo daacad laga yahay, eegis ku samayn doonaa tubta wadahadallada.